Soo maray wiil yar oo meel ku ilaalinaya ari. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi wiilkii yaraa, "Xoolahan waxaad naga siisaa hal neef oo ari ah." Wiilkii ayaa ku yidhi, "Xoolahan waxaa iskale sayidkayga, anigana addoon ayaan u ahay, mana ku siin karo." Cumar ayaa mar kale ku yidhi, isaga oo doonaya inuu imtixaamo, "Sayidkaaga waxaad ku tidhaahdaa waxaa cunay neefkii dhurwaa, waxaana kaa siinaynaa lacag, ee neefka ina sii." Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, "Haddii aan sayidkayga ku qanciyo inuu neefkii cunay dhurwaa, maxaan Alla subxaana wa tacaala ku qancinayaa? Waa uu ii jeedaaye." Cumar aad ayuu u ooyey ilaa uu garkiisii ka qoyo. Kadib wuxuu u tegey wiilkii sayidkiisii, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad iga iibiso addoonkan." Markii uu ka iibsaday ayuu wuxuu ku yidhi, "Waxaad tahay xor." Wuxuuna ku yidhi, "Kelimad aad ku dhawaaqday ayaa adduunyada kugu xuraysay, waxaan rajaynayaa inay aakhira naarta kaaga xurayso." Wuxuu ula jeeday Cumar hadalkiisa, maadaama uu wiilkan yidhi "Alla ayaa ii jeedo", wuxuu ku helay in addoonnimadii lagu xoreeyo adduunyada, aakhirana Alla uu ka badbaadiyey naarta. Qisadan waxaa dhab ahaantii noogu sugan cibro iyo waana qaadasho. Waxaa laga yaabaa inaan xumaan samayno, islamarkaana aan aaminsannahay inuu qof bini aadana noo jeedin, balse waxaa xaqiiqo ah wax weliba aynu samaynayno inuu Alla subxaana wa tacaala ka warqabo, islamarkaana uu arkayo.